Xalinoo dagaal dhacay, Jabre isdagaalay Hazaam oo markaas oo Jabre la xiray.
Wiilka wax dilaya waa wiil Habar Gidir ah oo social media ku jira oo caan ah oo Muqdisho jooga oo reerna leh.
Cid iskugu tagta ma jirto. Warka xunaya been dadka loo sheegin.
Yow, Jabriyaa la socda xalay. Jabre keligiis ma aan dadaa la socday.
War meesha waa lagu
Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, ninkii Jabra xal waa lagu kala baxay magaalada Muqdisho. Wixii ka dhacay maanta cid aan ogeyn ma jirto. Ninkii Jabra ahaay xabsiguu ka dhex qeelinaya hadda. Xoogaa dhaawacana wuu jiraa, sida xooga qaar ay soo gaareen. Waxaa weeye dadka live ka booteeye maalin kasta TikTok intuu kusoo fadhiista barxaad hebel laisugu imaana la dhihi jiray. Ugu dambeyn maanta horta live la isaga hor imaaday. Ninkii Jabra ahaay iyo Azaam gacanay isku dhigeen. Weliba xalete waxaa dhacday in Jabra biskoolo wata laga qaato lana feeray, sida hadda xog igu soo gaartay. Haddana Jabra iyo Azaamba labadooda xabsigay ku wada jiraan. Marka hore soo dhawaada haddii aad channelka cusubteen, subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin binugula wadaag. Jabra iyo Azaam keebaa qaldan? Koley muuqaalada Jabra lagu haystana waa dhegeysan doonaa. Ninkii Azaam ahayna xogtiisa waa lagu qaadi doonaa. Koley hadda xabsiga ku wada jiraan labadooda, meel sharci ka jira joogaa magaalada Muqdisho. Meel qof kasta anaa ka landheera iyo anaa maaragta maamulo waa laga soo tegey. Muqdisho qofkii muwaadin ku xadgudba, muwaadinkaas waa la dilaa. Weliba Jabra waxaa lagu haystaa kiis adag, kiiskaasi oo ah in biskoolo uu ku taagay ninkii Azaam ahay biskoolo uusan lahayn. Sababta uu ugu taagay kow waa qodobka ugu horeeya maanta maxkamadda loo soo istaaji doono. Labadooda sidaa maqlaya maxkamadda la isla gaarsiin doonaa. Waxaa weeye sharciga Muqdisho inuu adag yahay in kale ayaa la tusi doonaa. Ninkii Azaam ahay isagana waxaa weeye wuxuu leeyahay ninkan hore xaaskaygu u caaya, anigana iyo caaya. Macnaha ninkan Jabra la dhaho horta aad u qaldan yahay aniga si haddii aan u fiiriyo, sababtoo ah qaladkiisa waxaan ku qiri karnaa. Bal muuqaalkan la dhegeysa hal mar.
Adduunka Ilaahay nin la baxay Aazaam, rag yaaba qaadiyaan ka taagnayna, nin la baxay Aazaam, macalla Aazaam ee aabaha bu ku yaal leh. Haye, nin rag oo boqola la baxay ka hore Aazaam ayaa ogaadaa Xasan Maqaala liidir beriga hore.
Ninkan Azaam ah uu kasii jeedo ayuu isku soo jeediyey. Ninkan hore u caayay, isagoo weliba xaaskiisa live la saaranta ayuu caayay. Marka ninkii Azaam ahay dad badan oo aruurinayay, ugu dambeyn luuqluuq magaalada Muqdisho ka mid ah laisaga hor yimid. Aday qof kastaba xilligaasi mirta uu qaadi kara ha qaadaa lahaa. Maanta social media waxaa haysto waad aragtaan, soo maha? Sida Jabra loo gala laleeyahay. Jabrana biskooladiina waa laga qaatay, laba fiirina waa loo geliyey. Arrintii maxkamaday gaartay, hadda maxkamadda balan lalaga leeyahay. Waxaa weeye marka Jabra iyo maaragtay Azam labadooda kii qalda maxkamadday soo saari doontaa. Horta Azam caddeyn waxa u haystaa muuqaaladan hadda social media ku jiro. Jabra oo caaya Azam haddii la yirahdo, muuqaaladii unbaa soo bixi haddii la searching gareeyo. Azamna weli nin social media ka jawaabay amaba markaasiba ka booteeyey maaha. Ficil toos oo la yimid, ficilkiisii oo ahaa in gacanqaad meesha yimaado. Gacanqaad koley qof hadalka afka ka hadlay in laysku gacan qaado arrinkaasi balanta sidaas waa laga ficnaa. Bal aanu dhegeysana Azam iyo Jabra arrimahoodii, wixii labadoodii dhex maray, dadkii oo falaqaynayo muuqaalada. Bal hela dhegeysan, channelkana subscribe noo saar.
Xalinoo dagaal dhacay, Jabre isdagaalay Hazaam oo markaas oo Jabre la xiray, Jabre kabacdi la soo daayey.
Okay, I have a question marka. Laba nin hadday isdileen, waay Jabro keligiis loo xiray, ninka kale loo xiri waaye?
Koley hubka u malaynaa, hubka ila shacab waaye dadka hub.
Oo hubka siduu Jabra u qaatay? Wayba feer bay isla dhaceen baa dhahaysaa.
Wuu watay, ninkaana watay, Jabraa watay.
Marka dowladda gacantaa lagu qabtay miyaa?
Mm.
Xogta dhammaystiran waa ogtihiin idaacadda markay noqoto xagga xogta oo wax walbo dhammaystiran miiskayni soortaa. Inta marka inta kaga tago, horta xalayta hore waxaa dhacday arrinkaa ini bilaabaya TikTokta. Horta nin dhalinyaro ah la dhaho Casaam iyo ninka la dhaho Jabra ayaa horta xalay arrin weyn dhex maray. Arrinkii oo dhammaystiran wayna siinaya. Waxay horta xogta ka bilaabatay waxaas qaba Casaam iyo ninka la yidhahdo, gabadha la yidhaahdo Ramlo. Nin raggana meesha laga taabto waa xilihiisa, xiniya taabad baa la dhahaa. Cali Duulane iyo afxa kamay ku timi tafadhiig xiniya taabad. Haddii aad xiniyaha ninka ka taabatid oo xaaskiisa adigoo dad ka qoslinaya, comment ku dhiigle ah adigoo ka qoslinaya, haddaa nin xaaskii intaad daqada soo saarsato tiraahdo, "Haye, ninan adeerkaya guurso," qalbi daraamo ka raadinaya si lagu viewska kuu daawadaan, viewskaas aad dadka qancinayso, nin baad xiniya taabanaysaa. Waxaa dhacday ninka dhallinyarada ah ee hadda koor busaa sameeyey, gabadhaas Ramlaa boqolkiisa keenay, gabadha uu caayey.
Marna gabadhu qolka keeno, ninku waxoogaa u tubaraacay oo nin Mareexaana guursay iyo waa kan iyo nin adeerka ayaa waxaas ku yiri. Markuu intaa ku yiri, haa, diyaaradda way kacday, balasha la adkaysto. Alxaqiiqa qabiilna ma aqaan aniga, qabiilna ma aqaan. Alxaqiiqa ani taabsinaya maanta daba ilaa dacal. Meherad waxaa jirta dhalinyarada ku caaweyso oo canjeelada iyo sabaayadda iyo waxyaabaha dadka cuncunaan de ayaa jirta Xamar. Meherada magaceeda ma sacday. Ninka dhalinyaraha Jabra halkaasuu tegey, baaskoolad buu wataa. Marka baaskooladaasi ma sharciyeysna, wuxuu ka soo qaatay ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Markuu ka soo qaatay baaskoolada keliya, waa xogta aan ka helay qof walba oo dirya Daarooda. Sagaal nin baa wacay dirya Daarooda oo jooga meesha. Yarkii waa la garaacay, ninka casaabaa garaacay, wejigeena war ka gaareen iyo surka. Wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiigdhiigi waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday, banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Dee rag caana waa tahay. Askartii markii waa loo sheegay, Maxamerna waa wada askar dee, wase garanaysaa meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraa hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay, hal nin buu ku badbaaday. Waa ninka booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhammaatay. Markay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisan ka dhigaan intay baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay. Iyo kan dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska baa isugu yimi. Degmada Hodan wey meesha. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhiga la geeyey, ninka la dhasaadiq Cagmadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskoodeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo. Baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Cagmadhigu wacay, war Saadiqow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayirka ka ah oo caydh, qodaya caydh kale Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday, Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu yimi saldhigga. Wuxuu yidhi, may maqlaysaa? Ninkii taliyaha meesha joogay, in adeerow, labada nin dhalinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno. Labadii nin baa laisu keenay, arrinkeena hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay, ilma adeeryaal, Habar Gidiray, maanta aynu ku baxsado, ikaada soo qabsane Habar Gidiray. Ilaahay, wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegaya, sagaal nin baan la hadlay oo dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Sagaalku se ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilahay naartay geliyo. Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka, Saadiq Camadhigi markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa, sheekada iga qasay, ninkii Bilaal ahaa baa wuxuu yidhi, in adeero, Habar Gidir aan ku baxsado maanta, ilma adeerayaal, arrinka hoos u dhiga, sumcad darra ay ku dhacaysa, baaskoolada oo bila sharci, aniga in mataqaana dhibaata ku dhacdo ninka dhalinyarada, waa nin aniga marti ah, inay dhibaata ku dhacdo ma rabo. Casaamo, adigana arrinka deji bes. Saadiq ninka markuu meesha yimi wuxuu yidhi, nimayo, arrinkiina haddaan hoos u dhamayna ka warrama. Labadina way heshiiyeen, dee baqdin bay ku heshiiyeen. 6 month bay diidayaan in loo jaro. Waa ogeed laba gabdhood meelaha orday baa 6 month loo jaray. Tan haddii baaskool lagu qabto, one year baa lagu jari karaa. Xamarna dee no face no case baa la dhahaa. Haddii wax shaqaynaysa, Sihaam Tahliiliyo baa liinta la qayay. Nimankii marka magacyadooda laga qoray intaan OB-ga la geyn, Saadiq Camadhiga ku hagoogtay. Wuxuu yidhi, nimankaas dhalinyarada ah arrinkooda waa dhammaynaynaa, maadaama meeshan cayr uu leeyahay. Dee ninku markaa waa garanaysaa markuu cayr meesha maayirka ee Soomaaliya qabiil adigu. Saadiq baa ku hagoogtay oo halkaa dhigay arrinkii. Labadii nin waa la heshiisiiyey, waa la isu keenay, socdaa la yidhi, sidii baa lagu kaxeeyey. Kabacdi magacoodiina OB-ga lama gelin. Waa sida xaqiiqada ah, dhegaysta Soomaaliya. Halkaa maxaa ka cad? Halkaa ani waxaa iga caddaatay, horta Saadiq waa nin goba, saaxiib landheeraa tahay baan ku leeyahay, waa maasan tahay. Ninkaa dhalinyarada saa u caawiday, wax ugu qabatay, nin ragaan abaal loo celiyaa u malaynaya inaad noqon doonto qof walba reer Puntland. Ninkaas Saadiq Cagmadhiga isagana mid baan leeyahay, yaa lagaa waalin views iyo waxa yaa lagaa waalin. Xamar baad joogtaa, haddaad rabto inaad views heshid oo dadka cayidid, gurigaaga tag, Garowe isku soo xir ama daraamada iska daa. Kashka ma ka liidataa? Kashka waa nin dhallinyaraa, game buu ciyaaraa, xaasaska iyo waxaa kama sheekeeyo, magaaladiisu maraa. Ninka la yidhaahdo Baabajey waa iska maraya magaaladiisa. Dhalinyarada kaloo dhan maxaa kaa soocay in reer comment ay kuu soo qoraan, "Ah, legend baa tahay, caawa 5000 baa ku daawaday, caawa 10,000 baa ku daawaday"?
Oo nin xaaskii aad daaqad u socota, ninka raggaana xiniya taabad xaaskiisa haddaa kala hadasho. Hadda maanta Casaam waa nin miskiina.
Wiilka wax dilaya waa wiil Habar Gidir ah oo social media ku jira oo caan ah oo Muqdisho jooga oo reerna leh. Okay, ma sheegin.
Adiga dee soo laabo.
Halkaa marka.
Okay, let's go, let's go. Waan fahanay.
Haye.
Markii hadalku halkaa saa uga dhacay ee la dagaalamay, wiil kale ag taagnaa oo wiilka Habargidir naadeerkiis ah. Marka wiilka ag taagan, sababtaan Habargidir usoo qaadaya waxay tahay wiilasha magacyadoodaana rabin inaan sheego. Marka waxaa dhacday markii wiilashii wiil kaloo in adeerkii ag taagnaa, marka wiilkaasi xoogaa yar buu duubay, waxaan aad u badnayn buu duubay.
Qofku wax dilaayo, qofkan kale uu dilaayo xarash weyn u hayaa weliba.
Jacayla, waxaan waa la fahmaya media in xaraq lasu hayaa. Aamu, please.
Haye.
Okay, Samir daacad miya?
Warka iwad.
Walaalay, qof magaciisa anagu ma sheegayno. Sumaya qurxay, please and please, naga dhegeysa.
Ay walaala, waa ka baxa kiiska dee, aniga ku jiro waa idin dhegeysanaya, ku socda.
Anyway, wiilkii in adeerkii baa ag taagnaa. Marka wuxuu siri haddii aad waxaa taagnaa wiilka wax dil.
Ninkii Jabre ahaa maanta magaalada Muqdisho ayaa lagu xidhay. Waxa lagu xidhay haddii aan kuu sheego, miyuu khaldanaa mise wuu saxsanaa? Adiga ayaan ku weydiinayaa, bal dhammayso qisadan iyo qaabka loo xidhay. Weliba ninkii ay isdileen lama xidhin baa lagu leeyahay. Ilaahay baa yaab kuu keenaya maanta. War Jabre aynu u ducayna, saaxiibayaal. Xalay tole waxaa islaayey ninka loo yaqaana Asaam iyo mataqaanaaye Jabra. Asaam iyo Jabra xurguf bay isku hayeenoo Jabra waa kii mar Ramle ku dhihi jiray kan Habargidire nacaska iska furiya, waxaas waa kii ku dhihi jiray. Asaam cuqdadaas meel buu ugu qoray Jabra. Xalay buu meel maqaaxiya oo magaalada Muqdisho ku taalla ayuu Jabra ku arkay. Bartaas dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkana waxa bilaabay Asaam baa bilaabay baa layidhi. Jabra ninkii markuu kusoo socday ayuu rabay inuu la dagaalamo. Jabra intuu ka cararay ayaa wuxuu qabtay gaadhigii uu Jabra watay. Kadib wuxuu gaadhigii kala soo baxay Jabra baaskoolad. Baaskooladii markuu saa ugala soo baxay, isagoo soo jeesanba, Asaamkii wuuba dul taagan yahayba, uuna ka wen yahaan u malaynayaa. Uu qabtaa la yidhi, baaskooladii wuu ka maroojiyey mise baaskooladii dhulkay ku dhacday. Xoogaa testiyo waxbaa laysla dhacay. Baaskooladii raggii meesha joogay mid ka mid a gacanta ku qabtay baa layidhi. Raggii iyagoo is haystana bajaaj ay askar saaranta halkaa kasoo booday. Ninkii Jabre ahaa oo baaskoolad lagu hayo, isla mar ahaantaana nin baaskoolad ula soo baxay magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay, waana sharci daro. Hadda waa la joojiyey hubka in la qaato. Baaskoolada waxaa lahaabaa layidhi ninka loo yaqaano Bilaal Bulshaawi, oo sharciba umuu wadan ninka loo yaqaano ii sheega Jabra. Jabra iyo Asaam markay booliska qabteen, baaskooladii Asaam ayaa gacanta ku qabtay. Wuxuu yihi ninkaani hub ayuu ii adeegsaday, uu igu qabtay, laba ninoo islaynayaan ahayn, ilaa iyo xabsiga aan baaskoolada ku wareejiye mooyaane baaskoolada cid kale u dhiibi maayo. Xabsigaa ninkii la geeyey Jabra waxaa lagu yihi baaskooladan sharci ma aha inaad qaadatid, xagaad ka keenta, adiguna ma lihide. Wuxuu yihi baaskoolada nafteeda ku difaac, waxaa naftaada ku difaacaysid ma lahan baa layidhi. Odaygii xabsiga ayaa lagu jugdhabay baa layidhi. Arrinkan armuu shirqol yahay, saaxiibayaal, markii aad eegtid booliskan hal mar imaaday, kuwaan baaskoolada gacanta ku qabtay, kuwaan markhaatiyaasha noqday. Jabra ma isleedihiin kiisaskii hore uu magaalada Muqdisho ka galay ayaa boolisku ay ugu maraateynayaan arrinkan, oo arrinkan arrin laga soo shaqeeyey wey? Sababtaa waxaan isku beegbeegmay oo dhan waa dee anigu Jabra waan arkay isagoo baaskoolada saa dadka u tusaaya dhowr jeer waan arkay, mar isagoo dabaaldegaya magaalada Muqdisho halkaa baaskoolad ugu jirta. Baaskooladuna waa bilaash, baaskoolad sharci ma ahan, waa khalad, khalad, khalad wey, maxkamad baa lagugu saari karaa. Markaa Jabra Ilaahay ha u fudaydiyo. I think so, wallahi oo billahi tallahi, Jabra in loo qaylay, odaygii in loo qaylay ayay aniga fikir ahaanteyda ila ti, saaxiibayaal. Sababtaas siday hadda wax u socdaan halis weeye, wallahi halis weeye. Ilaahayse ha u fudaydiyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Anigu waxaan leeyahay Jabrow, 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 wallaahi bilah waa lagu qaylay. Ayaamihii hore attentionka dadku kugu soo wada jeedana lalahaa Jabro waa la xidhayaa, waa lagaa dhaca. Haddaa lagu soo qaylay oo baaskooladayo arrimo lagugu qabtay, waxa waa lagugu soo maraatay. Ninka xabsiga jirdil baa loogu geystaa xataa la yidhi. Wallahi Ilahay saa u fudaydiyo insha Allah biidni Illahi kariim.
Canjeerada asoo fadhiya, Hazaam oo fadhiya, Jabra hadda ka hor wax ka sheegay, hadda ka hor wax ka sheegay. Azaam oo fadhiya luuqa canjeerada, Jabro iyo wiil kaloo wada socdaa imaaday. Jabro bistoolo watay. Jabro waa lagu bilaabo marka. Jabro waa la dilay, bistoolo watay, bistooladii ka dhacday waa laga qaaday, ma fahantay? Kabacdii waa la xiray. Kabacdii dadcaanu wacday ninkan, kabacdii waa laga diiday.
Si loo barbaryahay Hazaam loo barbaryayey, alxaaskiisku waa la soo dhameeyey. Jabro waa la soo daayay, waa la soo daayay. Qof la dila see loo xiraa? Makasee ninkan huba wata abaayo, ninkan boolisa bistoolon qof watay. Ana hadda booliska hadda xan freeshay, aniga haddii qof ciidan wato bistoolo iguma qori iguma taagi kara, soo moogid? Hadda ani askari magaalada maraa soo bax oo lagu xiraa ima dhihi karo ilaa warqad uu ila imaado. See u mooda adi magaalada iradu walba qof boolis oo socda kaala waryaa waa lagu xiraa ima dhihi karo ilaa ay uu warqad ila imaado. Kow, kuwa lacala kuwa canshuurta qaadaya oo kale, hadday canshuurta yaa ku soo diraa leedahay, haddii ay soo diray, haye warqadda lagugu soo diray caddeynta keen aa leedahay. Askari magaalada waa hore askarta waa jiri jirtay in qofka ay iska dilaan, laakiin haddartaan askari qof dili kara ma jirto. Sankaa ka galaysaa, caddeyn la imow, bistoolada la keenso, caddeyn la imow. Marka Jabra askari maa bistoolo watay. Ninkan xarash hore isku hayeen, way dagaaleen, saldhigaa la geeyey. Alxaasil warkii aanu nagu daalinay, Jabro banaankuu jooga, waa la soo daayay. Qof bistoolo wata lama dili karo. Laa ilaha illa Axmed rasuul. Niyow, maxaa nagu qancin karaa? Koley ayaka hadli doona, Jabrana wuu hadli doonaa, way saman yihiin, Hazaamna wuu hadli doonaa, ma fahantay? Ayakaana hadli doonaa, laakiin idinka iyo anaka ilaa hadda waa wararsaneen. Magaaladan waxaan kuu sheegaa in qof bini aadan aan ku dhaha, wallaahi bilaahi talaa far lagu saari karin, askariyaa ku saari karin, qof kalea ku saari karin. Qofkaa fahmi weyse waa dacweynay, waa laguu soo qabanaa, ma fahantay? Sooma garan. Aawo dadka live weligay intaa imaada live ana waxaas ka hadla maaragta may, no way. Dadka meelaha ka bobootay may isdagaalaan. Dadkan TikTok maalo isku booteena, magaalada isku arkaane, waa la sixiraa, brother. Irid walbo, dukaan walbo camera ku xiran, dukaan walba camera ku xiran, dukaan walbo, wado kasta camera ku xiran. Alxaasi yaa warna igu daalin. Ninka xalay Jabraha waa la xiray, Hazaama xiray, bistoolo watay, bistooladiyaa laga qaatay. Wuu kabacdi waa la berberiyay Hazaam si loo berberiyay dad social media kiiskii waa la xiray, waana la soo dayay. Bistoolada asoo wata see loo dilay? Nin baashaan xan fareeshe, maxaa ka fahmi kartaa walaale? Hor TV keliya oo wax walba ogaad, adoo bistool wadato waa laga qaadan karaa, hoosdaa kaga jirtay waa laga qaadan karaa, wax fudeed waa bistoolo. Maxuuman waa been, idinkana waa been ku haya. Qof bistoolo wata haddaa kala hormartid ninkan waa lagala hormara, ma fahanta? Ilaa ninkan dagaalka waa lagala hormaray.
Maqlaysaa?
Haa.
Jabro dilkiisa ama dadka kale dilkooda ku fiican waayo dee dadka Muqdisho jooga oo dhan habay ugu yihiin Jabro in la dilo.
Dhegeysa qofka.
Murin abowe, please, I need to talk.
Hay hadal.